Waa mahadsan tahay, waa dhownahay bahda idaacadda. Sida aad la socotaanba, arrintaasu waxay ku saabsanayd geedi socodkii doorashada, mataqaanaa sidii loo dhamaystiri lahaa, maadaama waktiga doorashada lagu jiro. Mararka horumarka iyo mataqaanaa dardargelinta doorashada ayaan ka wada tashanaynay madaxweynaha stateka. Sidaasuu ku salaysanaa kulanku.
Waa gartay. Maxaa la isku afgartay marka intuu kulanka uu socday, mudane wasiir?
Walaa, waxaa la isku afgartay inaan hataa aan soo dhaweyno sidaan horeba ugu soo dhaweyno doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay, Master Xasan Sheekh Maxamuud, qof iyo codda ah, in aan soo dhaweyno lagana dhaqan geliyey stateka Hirshabelle sida stateyada kaleba ay uga dhaqan gashay.
Waa gartay. Door intee la eg ayay ka cayaari kartaa in madaxweynaha maamulka uu la kulmo qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka soo jeeda, marka loo fiiriyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo nidaamkan la rabo ee heer federaal ee qof iyo codka in dalka la gaarsiiyo? Door intee lagay ka ciyaari kartaa in madaxweynaha la tashiyo arrimaha la xiriira uu sameeyo?
Wallahi, madaxweynuhu in dhaweytaba kulamada noocaan oo beelaha degan Hirshabelle ayuu la kulmayey, oo qolo walba siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda intaba qayb qayb ula kulmayey. Munaasabadan tanuna waxay kamid aheeday dee kulamadaas madaxweynuhu uu ololihiisa siyaasadeed uu mataqaanaa ku dardalgelinayo. Marka waa wax oo hadda cusub ma aysan ahayn. Sida aad arkayseen kulley meediyaha waa la socotaan idinku maalmahanba kulamada joogtada oo amba beeshu ay beelaha la yeelanaysay amba madaxweynuhu uu la yeelanayay beelaha degan stateka Hirshabelle ayay kamid ahayd.
Waa gartay. Marka maxaa talo?
Marka annaguna waa isxog waraysi iyo mataqaanaa meesha xaaladdu marayso iyo waxyaabaha dhiman oo sidii loo dhamaystiri lahaa ay talooyin noocaas ku saabsan ay ahayd.
Waa gartay. Waxaa kaloo qayb ka ahayd wadahadalkiina in xaaladda guud ee dowlad goboleedka marka laga hadlay iyo horumarka ka jira inaad madaxweyne aad ku bogayseen iyo baahayaha kale ee deegaanada qaar iyaguna ka jira sidii loo horumarin lahaa oo lasaga kaashan lahaa siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dowlad goboleedba. Taa iyadana maxaa la iska yidhi?
Wallahi dee taas waaba madaxweynuhu waaban qoftii u taagneed oo horena uga shaqaynayo waxay madaxda stateka ka ahay, madaxweynaha ka ahay. Annaguna wasiir ahaan anaguna waxaa kamid ahaa wasiiradiisa, golihiisa wasiiradan kamid ahay. Siyaasiyiinta kalena dee wixii oo ama dhaliilo hoo jiro amba horumar hoo jiro ayay mataqaanaa taladooda ka geysanayeen. Marka anaguna aadaan usoo dhaweynay inay mataqaanaa naga tala siiyaan waxyaabaha ay tabayaan oo dhan ay naga tala siiyaan. Arrintaasuna waxay kusoo dhamaatay guul iyo mataqaanaa isafgarad ay kusoo dhamaatay iyo mataqaanaa in mar labaad aan dhahnaa madaxweyne soo dhowow.
Waa gartay. Galmudug hadda hawsheedii gabagabo waaye. Waxaa ku xigana waa Hirshabeelle oo maamulkeennii ah oo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadda taladeedii iyo mas-uuliyiinteedii idinka aad gacanta ku haysiin. Bal dadka ka waran sida ay ugu diyaarsan yihiin diiwaangelintii doorashooyinka arrimahaas marka laga hadlayo, maadaama doorashada hadda ay aad noogu soo fool leedahay?
Wallahi arrintaas aad ayaa mataqaanaa dadka reer Hirshabeelle meel kasta ay joogaan aad ayay ugu diyaar garoobeen uguna diyaarsan yihiin, iyagoo soo dhaweynayo talada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tan stateka, madaxweynaha state, madaxda statekuba ay soo jeediyeen ay isla garteen iyaga iyo madaxweynaha qaranku. Meel kastoo kamid a deegaanada Hirshabeellena waxaa ka socoto dardalgelinta iyo mataqaanaa diiwaangelinta intaba ka socoto, sida idinku xodgaal ugu tihiin. Marka aad ayaan ugu diyaar garownay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waktiga loo qabtay inay ku dhammaan doonto doorashada Hirshabelle mar labaad iyadoo madaxweynaha Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay.
Waa gartay. Diiwaangelinta dadka waxaad u malaysaa xoogaa sida guddiga qaar ba arrintaasi maruu ka hadlayay uu sheegay inuu gaabis uu ka jiro meelaha qaar, siyaasiyiintii deegaanada maamulka ka soo jeeday ayaa gaabis xaggooda uu ka jiraa si ay u gaarsiiyaan dadkiina loo wacyigeliyo, maadaama 50 sano wax ka badan dalkan aysan doorasho ka dhicin, dadkuna ay faham buuxa aysan ka haysanin. Marka sow xagga iyo siyaasiyiinta qudhooda inay doorkii dhammaystirnaa inay ka gaabiyeen ma u malaysaa mise?
Wallahi taas aniga iima muuqato Hirshabelle gaabis oo ku saabsan diiwaangelinta iima muuqdo, laakiin haddee waxaa jirto maamul kastoo meel ka jiro ama siyaasi kastoo meel joogaahu waxaa jiraan dhiggiisa oo mucaarad ah. Marka dhaliilahaas waxaan leenahay waa dhaliilaha mucaaradku ay mataqaanaa ay sheeg sheegaan, laakiin Hirshabelle doorashadu sidii loogu talagalay ay ka socotaa, xarumihii loo calaameeyey oo loo cayimay ayna mataqaanaa dardargelintaas ka socotaa, wax gaabis oo ka jira ma jiraan.
Ugu dambeyn, wasiir, adigoo aada u mahadsan, howlgallana waa ay socdaan, guddi oo xagga iyo ciidamada iyo taakuleynteedana guddoomiye aad u tahay, dhanka kalena wasiirna waa tahay, odayaasha sida weyn meesha uga muuqda ahi siyaasiyiinta matela Hirshabelle iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeedna dhanka kalena waa tahay. Adoo arrimaha isku soo xoorinaya howlgallada socdaa iyo dadaaladan doorashada qof iyo codka dhammaan, maxaad fariina oo aad soo jeedin lahayd adoo fursaddan warbaahinta qaranka ka faa'iidaysanaya?
Waxaan leeyahay dadweynaha Hirshabelle degmo kasta iyo deegaan kasta oo loo iclaamiyey in laga mataqaanaa sanduuq la geeyo, waxaan leeyahay cid kastoo Hirshabelle oo danaynayso inay amba wax doorto amba la doorto danaynayso ha ka qayb qaataan ayaan leenahay, si mataqaanaa ay fursadooda uga faa'iidaystaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay lixdameeyadii kadib doorasho qof iyo cod oo dadku ay dooqooda ay ku doortaan cidda maamulaysa, maadaama ay markii ugu horreysay ay tahay. Cid kastoo in la doorto rabta ama cidda inay wax doorto rabtaa, waxaan leenahay yay ku mashquulin wax kale, ha ka faa'iidaystaano doorashadaas siday codkooda u dhiiba lahaayeen, cidda anfacaysana ay ugu go'aamin lahaayeen inay ku hogaamiso.